Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal. Waxaan sameynaa wax loo yaqaano trade recap. Marka waxaan sameynayaa lacagta GBPUSD baan waxaan isla eegi doonaa si maanta iyo shalay u dhaaqday iyo waxaan ka baran karayno iyo qaabkaan labada trade u qaatay baynu isla eegnaa insha Allah. Soo dhawaad saaxiibayaal, koobkaaga shaaxana soo dhaweyso. Labada trade waa kan trade ugu horeeya, waxa weeyaan maanta xilligii New York ayuu baxay. Trade labaadna waxa weeyaa shalay toolo isaguna baxay, isna xilligii New York same bay ahaayeen, waana tradeka halkan ka baxay. Marka labada trade baan isla eegaynaa. Waxaynu ka horeynaa kan baan ka horeyn doonaa. So waxaan sameynaa 4 hourkii tegaynaa. 4 hourka marka aynu tagno, waxaynu diiradda saaraynaa structurekii shalay lacagta ay joogtay, waa structurekan. So marka koowaadda haddaynu iska wada masaxno, marka aad saa u dul joogto, waxaa la rabaa waxa weeye su-aalaha aad isweydiinaysa waxa weeyaan: halkee baan joogaa? Structurekee baan joogaa? So marka waxaan arkaynaa in lacagtan fair value gap joogto. So marka maxaa ka dhigaya inay fair value gapka lacagta ay ixtiraamto? Se maxaa ka dhigaya inay lacagtani fair value gapka kale ay soo buuxiso? What's the difference? Maxaa u diiday in fair value gapka halkan yaala loo soo buuxin waayey ee kan loo ixtiraamaya? Waxa weeye reason baa jira. Marka waa inaad markasta su-aashaa isweydiin karaysaa, waayo structurekan hadda imika soo noqday ee ilaa halkaa intuu tegay la soo celiyey, why? Fair value gapkan baa awood badan oo halkan yaala, mise waxaa jira structure ka awood badan oo dailyga marka la tago la arki karaayo? So marka markasta waxaa loo baahan yahay waxa weeye su-aalaha inaad isweydiiso. Su-aalahaas waxay ka dhalanayaan inaad lacagta u saadaalin karayso halka ay tagso. Marka haddaynu dailyga tagno si fudud, waxaan arkaynaa waxa weeyaan in uu suuqa structurekan kusoo jiray. Iska wada masaxno mare. Okay, haddaan iska wada masaxno, waxaan arkaynaa waxa weeyaan in suuqu last break of structure ugu dambeeyay suuqu sameeyay waa kan. Okay, break of structure-ka ugu dambeeyay suuqu sameeyey, waxaa calaamadsanaysaa waxa weeyaan structure-ka internalka ma externalka, iyo waxaa calaamadsanaysaa labada external. Marka micnaheedu waxa weeyaan xagga maxay ku tahay? Waxay ku tahay swing high bay ku tahay. Halkana maxay ku tahay? Swing low bay ku tahay halkana ayna calaamadsanay. So marka waxaan rabnaa in intaa dhexdooda lacagtu suuqa laga celiyo. Halkee loo celiyo? Loo celiyo continuation. Lacagtu waa in continuation loo diraa. Haddii taa lagu guuldaraysto, targetka ku xiga waa maxay? Targetka ku xiga waa kan. Kan ayaa target noqonaya, kan ayaa target noqonaya. Waayo, muxuu ku guuldaraystay? Wuxuu ku guuldaraystay in lacagta uu celiyo, lacagta inuu structureka uu ka celiyo ayuu ku guuldaraystay. Marka waxaan arkaynaa waxa weeyaan dhammaan structurekii halkan yaalay, hadday imbalance tahay, hadday fair value gap tahay, dhammaantood suuqu uu soo jabiyey amba uu ku hoos xidhmay amba wuxuu u muujiyay waxaa disrespect loo arko loo yaqaan. Taas maxay kaa dhigaysaa? Taas waxay kaa dhigaysaa waxa weeye inaad ka fikirto why this is not also liquidity. Kan maxaanu isaga laftigiisu liquidity aanu u noqonayn? So marka shalay toole lacagtu maxay samaysay? Marka shalay toole lacagtu markay waxay samaysay in ay fair value gapkan dib rebalance ay ugu samaysay, inay soo buuxisay mar labaad fair value gapkaas ay rebalance ay kusoo samaysay. Markay kusoo samaysay, su-aasha isweydiinaysa waxa weeyaan in lacagtu fair value gapka mar labaad soo buuxiso, lacagtu sii socoto oo ah waayo fair value gapka laftigiisa waa liquidity. Fair value gap kastoo aad aragtay muxuu soo hoosgalayaa? Wuxuu soo hoosgalayaa internal range liquidity waxa laga qaada ayuu soo hoosgalayaa intooda ugu badan. So marka maxaad sababta kan in lasoo buuxiyo iyo in liquidity targetkan ee la target garaysto, keeba mudan, keeba muhiim ah? Keebaa mudan, keebaa muhiim ah? Of course, 100% maxaa muhiim ah?
Wax muhiima in fair value gapka lasoo buuxiyo, fair value gapkan suuquu soo buuxiyo oo isaga mar labaad imaado. Maxaa dhacay markaa? Waxaa dhacay in suuqu areadan structure ka imaado, ku nasto fair, kadibna halkan dhan uu soo baxo, halkan dhan uu soo baxo. Marka hadda 15 minuteskan tagno, waxaan arkaynaa waxa weeyaan in lacagtan structurekeedu xilligii New York ay structure cajiiba ay samaysay. Okay, inteynaan marka New York u tegin, waxaan isla eegaynaa maxay sameysay sessionskii ka horeeyay New York. New York 3da galabnimo amba 4ta galabnimo bilaabmaysaa. Maxay se u dhaqmeen sessionskii ka horeeyay? So marka waxaan arkaynaa waxa weeyaa suuqu markuu habeennimadii xalay furmay ilaa laga gaadhayo xilliga Londonka iyo waxa weeyaan xilliga New York bilaabmayaba, suuqu muxuu ku jiray? Wuxuu ku jiray suuqa accumulations, orders badan baa lagu ururinayay, orders badan baa lagu, amba sida caamka ee consolidation buu suuqa ku jiray. Waxaad arkaysaa waxa weeyaan in suuqu labadaa gidaar u dhexeeyay, inuu structureka suuqu qaabkan oo kale sameynayay, structure aad u daciifa inuu ku dul sameynayay. Maxay, halkee uu ku dul sameynayay? Uu ku dul sameynayay structurekeeni inoo ahaa 4 hourka. Halkan maxay noo ahayd? 4 hour fair value gap bay noo ahayd. So marka muxuu ku dul ciyaarayay? Wuxuu ku dul ciyaarayay structurekii 4 hourka ahaa, 4 hourka buu ku dul ciyaarayay. Maxaa imi markiiba? Waxaa furmay xilligii London, New York ayaa furmay. New York markuu saa u furmay, muxuu sameeyey markiiba? Wuxuu sameeyey amba markiiba wuxuu u dhaqmay waxa weeyaan wax kale maaha, inuu markiiba uu bilaabo inuu liquidity qaado. Xaggee liquidity loo qaadaya? Ma jihadii loo socday mise jihadii ka dambeysay, jihadii kasoo horjeegtay? So marka movekan maxaynu naqaanaa as ICT traders? Waxaynu naqaanaa inuu manipulation move. Manipulation movekuna waa maxay? Waa move marin habaabina. Marin habaabin maxaa loo yidhi? Suuqa hadduu sell aadayo, muxuu marka hore soo qaadaya? Buy buu soo qaaday, kadibna deg deg buu sell ku aadaya. Qaabkaas waa move u dhaqan, waa manipulation, waa marin habaabin, waa been guur, waa been dhahaaq. Kelmado badan baa loo isticmaali karaya. So marka halkan maxay ahayd? Halkan waxay ahayd, marka lower time frameka la joogo, waa mini structure. Weli market structure saxa maaha oo 15 minuteska marka la joogo market structureka ugu horeeya ku xisaabtan karnaa waa kan, laakiin muxuu inoo noqon karaa mini structure oo 5 minuteska amba 3 minuteska marka tagto structure bayn ka heli karnaa xagga lagu hoos xidhmay. Okay, so marka waxaad tegaysaa 5 minuteska ayaa tegaysaa. 5 minuteska marka aad tagto, maxaad arkaysaa markiiba? Waxaad arkaysaa in structurekan lagu hoos xidhmay, oo halkan waxaan ku haysanaa boryeenu helnay ku dul xidhmay. Marka waxaan helaynaa structurekan in lagu hoos xidhmay. Structurekani liquidity buu qaaday, lower time frame liquidity buu qaaday. Wuxuu kaloo uu qaaday waxa weeye fair value gap, kaas buu soo buuxiyey si qurux badan. Displacement buu leeyahay, although hal candle yahay waxaa structureka dhaqaaqa ugu weyn uu sameeyey, oo waxaa qurux badan markasta in laba candle aad hesho, laakiin haddana waxaa fiican waxa weeyaan fair value gapkan baa caddeyn weyn inoo ah, oo inkoo kale haddii dhaqso fair value gapka loo soo buuxin lahaa anu trade ka man qaateen. Laakiin sababtaasi, sababta inuu qurux badan yahay ka dhigaysa waa maxay? Waa in fair value gapka laga tegay, fair value gapka in laga tegay, dhaqsa loo soo buuxiyey. Markaa tradeka koobaad waxaad ka qaadan kartay fair value gapka, amba waxaad sidoo kale ka qaadan kartay OB-ga halka yaala, OB-ga halkaa yaala laftigiisa waad ka qaadan kartay. Stop losskaaga ka dhiganasay. Stop losskaaga markasta waxaa qurux badan haddaad OB-ga ka qaadatay inaad behind ka dhigato 20 pips kaaga 10 pip. Haddaad soo dhaweysato, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya adigoo saxsan in stop losska lagaaga dhaco. So markaa markasta waa inaad su-aashaas weydiisaa, su-aashan waa inaad markasta is weydiisaa: money making, inaad lacag sameyso, iyo capital protection, keeba horeeya? Kee ku horeeya adiga ka trader ahaan? Mar kasta maxaa kow ah? Waxaa kow ahaa capital protectionka, inaad waxaad haysato aad ilaashato, sax? Kaasaa markaste kow ku ah. Money makingkuna waa processka aynu setupyadan waxyaabahan quruxda badan lagu qaadan. Mise adigoo saxsan maxaa ka foolxun adigoo saxsan in stop loss yari darteed lagaaga dhaco? So markaa markaste Stop losskaaga waa inuu meel fiican ku yaalaa, 19 pip areada inaad iska dhigato, meel very, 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 very safe ah inaad dhigato. Halkee target garanaysa? Waxaad target garanaysaa 2.5, amba waxaad target garan kartaaba ilaa laga imanayo fair value gap liquidity. So markaa markasta waxaa iska fiican inaad markasta, haddii uu suuqu ka badan yahay 40 pip meelahaas amba 50 pip amba 70 pip targetkaagu yahay, inaad markasta aanad ka wada dhigin dhaqaaqa rangeka lacagtu sameyn karto aad ku deysato. Lacagtan oo kale waa GBPUSD, 60 ilaa waxay dhaqaaqi kartaa 50 ilaa 60 pip bay dhaqaaqi kartaa. Marka adu waxaad ka dhigatayba 3R baad ka dhigtay, meelahan baad geysatayba ya 3R baad ka dhigtay. Okay, taasi waa maalintii shalay toole. Maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay iyaduna wax shalay toole lamid ah ayaa, wayna fududeyd maanta tradeka laftigiisu inuu baxo, aad u fududeyd iyaduna. Waxaan haysanaa waxa weeyaan inay lacagtu isla maanta, shalay toole liquidity may soo qaadin, oo maxay samaysay? Way ku dul ciyaartay. Aad u fiirsato, maxaa lasoo buuxiyey? Kadibna fair value gapkaas lasoo buuxiyey. Maxaa la target garaystay? Structurekan baa la target garaystay. So marka mar kasta oo suuqu external range la qaado, maxaa qasab ah? Waxaa qasab ina suuqu reversal uu galo, uuna soo buuxiyo internal range liquidity-ga ugu sokeeya, internal range liquidity-ga ugu sokeeya, waayo liquidity-gu waa ciyaar. Halka suuqa xagga muu ka tegaya, halkan buu ka imaanaya, halkan buu ka imaanaya, halkan buu tegaya, halkan buu ka imaanaya, halkan buu tegaya, ilaa uu halkaas sare suuqa saa uga baxo. So marka mar kaste maxaa muhiima? Waxa muhiima markastoo external range liquidity lasoo qaado, halkaa u fiirso, markastoo external range liquidity lasoo qaado in lasoo buuxiyo internal range liquidity ugu sokeeya, internal range liquidity-ga ugu sokeeya in lasoo buuxiyo. So markaa dailyga tegaysaa, dailyga markaad tagto, internal range liquidity-gana ugu sokeeya waa halkee? Halkuu ka dhici karaa? Waa halkan, waa halkan, waa kaas. Meelaha kan maxaa noo ahaa? External range liquidity buu noo ahaa. Kana muxuu inoo noqonayaa? Internal range liquidity buu inoo noqonayaa. So markaa targetka la target garaysanaya muxuu ahaa? Targetka la target garaysanaya waxay ahayd in dhaqso loo soo buuxiyo external range liquidity-gaas, internal range liquidity la soo buuxiyo. So marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay in lacagtan ay samaysay wax shalay tolo lamid ah. Haddaad u fiirisato, mar kasta oo Londonku iyo Asianku ay is ururiyaan, dhaqaaq weyn ayuu waxaa sameyn doonaa lacagta loo yaqaano. Xilliga New York bilaabmo waxaa dhici doonta dhaqaaq weyn baa dhici doona. Dhaqaaqaas ayaa lasku diyaarinaya, dhaqaaqaas ayaa lasku diyaarinaya. Marka waa muhiim inaad calaamasatid. Halkaas maxay noo ahayd? Halkaas waxay noo tahay waxa loo yaqaano waa daily fair value gap oo inoo noqonaya. Gudihiisa markaynu tagno, waa first range liquid, internal range liquidity, waa first internal range liquidity weeyaan, waa range liquidity ugu soo horeeya weeyaan. So markaa structureka muxuu sameeyey? Si fudud waxaa loo soo qaaday structureka liquidity-ga ahaa plus maanta oo suuqu sameeyey xilligii New Yorka high low of the day, low of the day baa la sameeyey. Newska ka hor baa low of the day la sameeyey. So markaa dhaqaaqaas intaa leh waa ka faa'iidaysan karasay. Haddii xaggan oo kale aad ka gasho, waxaa qaban karaysa almost ilaa 70 pip, 69 pip waa qaban karaysa. Waayo haddaba sad ku qabanaysay 5 minute aad tegeysaa. 5 minute haddaad usii clean kusii noqon waayo, 3 minute aad u dhaadhici karta, waana halka ugu hooseysa. Waxaan arkaynaa halkan inay tahay mini structure amba lower time frame. Marka la joogo xilliga loo yaqaano 3 minute-ka, lower ay tahay market structure shift, amba halka laftirkeedu ay noqon karayso, laakiin halkan bayn ka dhiganaa. Waayo waxaa dhacday halkan in ay tahay breakaway gap, break away gap, break away gap inay tahay. Markaa chance-ka halkan lagu soo noqonayaa way ka yar tahay chance-yada kale lacagu areadan ay kusoo noqon doonaan, aad bay uga yar tahay.
Aad bay uga yar tahay. So markaa halkan maxaan u aqoonsanaa? Breakaway gap. Breakaway gap waa fair value gap looga tegayo si gadaal looga soo buuxiyo, si gadaal looga soo buuxiyo lacagtu hadday hadhow ay u timaado. So halkan oo kale maxay ahayd? Halkan oo kale waxa weeye newskii, waxa weeyaan highgiisa. So waxaad ka qaadan kartaa trade-kaaga marka dib loo soo buuxiyo ama balance soo siiyey, adigoo stop losskaagana dhiganaya gudaha breakaway gapkaas. Halkan ma dhiganaysid, meelaha ma dhiganaysid. Sababtoo maxay? Waa la soo buuxin karaa, laakiin breakawaygan in la soo buuxiyo isaga waxa weye waqti xaadirkaas waa laga sii soconaya, gadaal baa laga soo buuxin doonaa. Waana sababta ay u kala duwan yihiin, sababta ay u kala duwan yihiin weya fair value gapka caadiga iyo breakaway gapka. So marka stop losskaaga halka dhiganaysay, stop losskaaga waxaa dhiganaysay 3R baad raadinaysay. Sidoo kalena markasta waxaa iska qurux badan instead aad halkan san u dhigan lahayd inaad dhowr pip meelaha aad kasoo yar hore hooseysiiso, meelahan oo kale aad dhigato 5 pip, 6 pip, 8 pip, inaad kolba dee dhaaqay ku xiran tahay. Hadduu dhaaqa aad raadinaysaa 35 pip yahay, 3 pip, 4 pip baad dib soo raraysaa. Hadduu 50 pip iyo 60 pip yahay, ilaa lix toddoba pip ayaad kasoo hooseysinaysaa si aad horaba lagugu dhaco. So markaa lacagtu maxay samaysay markiiba? Maxay soo buuxisay? Internal range liquidity bay soo buuxisay. Kadibna markiiba way kasoo noqotay, way kasoo noqotay. Marka laga yaabo in keena structureka lacagtan qaabka markale ay ku dhamaato, meelahaas oo kale inay ku xidhantaa laga yaaba caawinimada ayna u tixgelino distribution ku dhacay xilliga New York, distribution ka dhacay plus manipulation. Marka intaasaan saaxiibayaal kusoo koobayaa. Caways wanaagsan. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.